Iska baxay, isagane nolosha ayaa ku adkaatay oo noloshiisa waxay noqotay mid halaag ah. Wuxuu ku noolaa 20 sano xabsi, waa la gumaystay oo xaas kale ayaa gumaysanaysay. Halkuu islahaa nolol wanaagsan suubso ayay noloshiisa waxay noqotay mid ciqaab ah. Hadday hooyadiina niila soo rafaaday oo hooyadiina dhibaato idinku soo korisay, isagana wuxuu noqday 20 sano qof xabsi ugu jira xaas uu isaga qabo. Ugu dambayntii aabbaha oo maanta waxaan kuu hayaa xanuunno badan ku dhacayn, sonkori, dhiikar iyo madax xanuun ay u dheer tahay. Maantay aabbaha ay aabbihiis haday ag istaagaan oo aabbaha inuu weyn yahay loo malaynayo, xanuunnada iyo murugada adduunyaha hayso darteeda ayaan ku hayaa wiilkayga, haddaad cafinaysaan iyo haddaadan cafinaynin. Wuxuu dhahay, adeer, war kheyr lahaa sheegaysaa, anaga aabbaheena waxba uma qabno. Aabbahayna maanta hadduu xanuunsan yahay inaan daawaysanno ayaan diyaar u nahay. Adeerow, ducaa qabtaa. Adeerow, aabbahay intuu joogaa ii sheeg, haddii meeluu joogo aad taqaaninne. Adeerow, waan ku baryaaye, hadda ii kaxeey aabbahay, ii geey. Markaasaa waxaan ku dhahay, adeerow, baabuur miyaa haysataa? Haayuu igu dhahay adeer, halkaasuu ii baakiman yahay. Markaasaan ku dhahay, soo bax, anaa kuu geenayaa aabbahaa. Waayihuu igu dhahay. Waan soo raacnay. Ugu dambayn baabuurkiisii ayuuna keenay. Markuu soo galay wuu fadhiistay, aniguna aan galay oon fadhiistay. Ayaan ku dhahay, aabbahani dayacay ee noloshiisa isagana baaba'day qof kale maaha adeer, aabbaha waa aniga, adiguna curadkaygii ayaa tahay. Weli magaca anigaa kuu bixiyey. Waa idin dayacay, waa idin xumeeyey. Afku gacanta iga saaray. Wuxuu dhahay, aabe, aabe, adduunyada dhibaato haddii uu qof maray, aniga hooyadeena ayaa dhibaato martay. Anagu wax dhibaato ah ma arag. Culays walba iyo dhibaato walba hooyadeenaa dusha saaratay. Haddii qof cafis aa weydiisanaysid, hooyo cafis weydiiso. Anaga ubad aa dhashaan nahay, hooyadeennana waxay nagu barbaarisay inaan aabbe mar walbaan ku aragno, gacmaha kaa dhunkanno. Wax walba oo hore u dhacayne anagu shaqo kuma lihin, adiga hooyo ayay idinka dhexaysaa, laakiin aabba anagu aabbaheenaa tahay. Runtii waxay ii ahayd farxad aad u weyn, waayo wiilkayga curadka hadallada uu ku hadlaayo, akhlaaqda ka muuqato iyo degganaantiisa. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan arko dhammaan walaalaha iyo hooyo. Runtii waad og tahay hooyaday aad baad u rafaadaysay. Sidaasay tahay anaga mar walba waxayna dhahdaa, mar walba aabbihiina u duceeya, haddii uu dhintay iyo hadduu nool yahay. Laakiin inaan ku wado hadda aan kuu geeyo ma u malaynaya inay wanaagsan tahay ama qurux badan tahay. Halhal haddaan ugu sheego carruurta, hooyana si tartiibaan ugu dhaadhicinno, siday kula tahay? Waa arrin wanaagsan ayaan ku dhahay. Kadib wiilkayga wuu i soo kaxeeyey, xaafadda ayuu i keenay. Runtii wuxuu ii dhahay, aniga ma gelaya aabbe, orod guriga adiga gal. Waxaan ku dhahay, sabab? Ayeeyada iyo awoowaha ayaa joogaan. Wuxuu igu dhahay, aabbe, gurigan waana laga buriyey, waayo adigu markaad naga tagtay halka aan soo miciin bidna ayuu ahaa, laakiin maalin 6 saaca ayaa gurigan hooyaday anagana laga buriyey. Mar raba aabbe inaan galo. Markaasaa waxaan ku dhahay wiilkayga, addaayoo dhan markaan hadalkaaga dhagaysanayay waxaa iga muuqatay akhlaaq, wiil deggan, tarbiyo fiicanna lagu soo abaabiyey. Laakiin hadda kuwan waa waalidkaaga, qaladka anigaa leh. Waxaa laga yaabaa aabbahay in carrada anigu ii qabo uu idinkula dhacay ee soo baxgal. Waayaha ayuu igu dhahay. Sidiiaan guriga ku soo galnay, hooyo ayaan u keenay, hooyadayoo duqowday ayaan u keenay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waa kanaa wiilkayga. Way soo istaagtay wallaahi hooyaday. Waxay dhahday, adduunyo, maantay markaad gurigan ka tagaysay 20 jirkan ayaad ahayd, maantana waxaad ii keentay 20 jirkii adiga aad dayacday. Runtii ma aqaano waxaan sheegno, waxaan dhihi karnaa ayeeyo, anagu waxaan nahay dad xun. Mayaan ku dhahay, wax walba way dhaceen, dhib ma lahan ayeeyo, mar walba waalidkayga ayaa tahay. Runtii dhabarka inay wiilka ka dharbaxday ayaa tiri, duco ayaa qabtaa ee aabbaha maantay garab ayuu idinka baahan yahay. Waad u jeeddaan aabbaha maantay aabbihii ayuu ka wen yahay, waa qof xanuunsan, wax walba uu idinku suubiyey kolley waa waalidkiina, inaa iska cafisaanna waa rajaynaa. Markaasuu wiilkay wuxuu dhahay, ayeeyo, anagu aabbaheena waxba uma qabno, waan jecelnahay, isagoo nool haddii aan aragnane intay karaankeena iyo awooddeenna waan isugu geyn doonnaa, marna aabbaheena anaga kama fogaan doonno. Ugu dambayn wiilkaygii lambarkiisa ayuu ii qoray, wuuna iga dhaqaaqay. Walaalihii ayuu u tagay, kolley mid mid ayuu ula wadaagay. Maalmo kadib wiilkayga wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, aabe, waxaan rabnaa dhammaanteena inaan kuu imaanno. Ugu dambayntii sidii ayay guriga u imaadeen. Hooyadii aad bay u faraxday, si la mida aabbahayna wuu farxay io walaalahay.
Runtii ilmahaygii oo dad waaweyn ah oo aad ka muuqanaysid inay nolol wanaagsan iyo farxad ay ku nool yihiin, waxaan ku dhahay ilmahaygii, waan ka xumahay maanta intaad la eg tihiin dhirirkiina iyo quruxdiina, anigu niima korinin, hooyadiina ayaa idin korisay, dhibaato iyo rafaad nila martay. Runtii aniga 20 sano noloshii ugu xumeed ayaan ku noolaa, nolol aan laga sheekayn karin. Runtii aniga shalay ma aqaana sababta aan ku baxay. Waxaan isleeyahay aqligayga xun iyo dhallinyaranimo ayaa i qaaday. Maanta ilmahayga oo sidaan u qurqurux badan oo u weyn, aniguna aan waxba ku darsanin, runtii waa xanuun iyo murugo. Waxaan idinka codsanayaa inaad i cafisaan. Waxay dhaheen, aabe, anagu waxba kuuma qabna, aabbaheenaa tahay. Maanta inaan ku daryeelno ayaan rabnaa aabbe. Waxaan rabnaa arrinta adiga iyo hooyo inaan galno. Hadda waxaan rabnaa sidaan u soconno inaan hooyo u tagno, hooyo aan la fadhiisanno. Waxaan rajaynaynaa in maanta sidaan isku aragnay adi iyo hooyanaad isku aragtaan. Markaasaa waayahay ku dhahay. Markay soo baxaayeen ayaan wiilkayga weyn kaale ku dhahay, aabe, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Anigu haddii aan baxay oo waa geeriyooday la yidhi oo reerkayga xataa tacsi dhigteen, aabbe macaan, hooyadaa asay miyay qaaday, miyayna guursatay? Markaasuu dhahay, aabe, horta hooyaday asay way qaaday, wayna ka degtay, laakiin hooyaday mayna guursanin. Waayaha ayaan ku dhahay wiilkayga. Ugu dambayntii carruurtaydii way baxeen, hooyadood ayay u tageen. Hooyadooda ayay si walba wax ugu sheegeen, si walba ay ugu dhaadhicin karaan inaan noolahay, ay soo arkeen, rabaanna inaan kulanno, iscafinno, cafisna aan ka soo dalbaday ayay hooyadood la wadaageen. Runtii waxay dhahday, alxamdulilaah, Ilaahay horta iguma ceebeenin koriimadiina, aabbihiina wax wanaag ah iima suubinin. Maalintuu gurigaan ka tagaaye anigu kaftan ahaanaan u malaynaye, kuma aanan fikirin noloshayda wuu kaa dhaqaaqi doonaa. Laakiin bini'aadanka wax walba waa laga fishaa, si walba ay ahaato. Maantay haddaa intiinaba faraxsan tihiin oo aabbihiina inaad daawaysaan, wax u qabataan aarabtiin, ilmahayga wax walba aan u qabay idinka dartiina ayaan ku cafiyey, waxna uma qabo. Markii ayaa mid ka weynaa isoo wacay, wuxuu dhahay, hooyo ayaan la fadhinnaa, sameecadda waynoo furan tahay. Aabbe, hooyo way ku cafisay, maalinta jimcaha ah ayaa xaafadda imaan doontaa insha Allah, wax walbana fadhi ayaan ku dhammaysan doonnaa. Waxaan rajaynayaa wax walba khayr iyo wanaag aabba inay noogu dhammaadaan. Niyadda khayr u sheeg, carruurtaada way ku garab taagan yihiin aabbe, waan ku xanaanayn doonnaa aabba, waxba kaama maqnaanaya insha Allah. Waxaan dareemay in 20 sano qalad aan ku noolaa. Waxaan dareemay in xaaskaygii iyo carruurtaydii aan dayacay, in maanta iikoo intaa la eg ay rabaan anigu inay xanaaneeyaan, anigu laakiin shalay aanan xanaanaynin. Ugu dambayntii maalintii jimcaha ayaa la gaaray. Anigoo sidaan u xishoonayo, Ilaahay uun og yahay, ayaa ugu dambayntii gurigii la igeeyey. Sidaasay u fadhiyaan xaaskaygii, carruurtaydii dhammaantooda. Waxaan ku dhahay, alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad leh. Maalintaa idinka tagaayay intiina carruurtayda qof aqli leh kuma jirin. Hooyadiina markaan ka tagaaye waxay u malaynaysay kaftan inaanan baxaynin, laakiin ugu dambayntii waan baxay. Runtii anigoona xisaabtamin oo maskaxdayda fikir badan aanan gelinin, war carruurtaadii xaaskaaga halkay ugu tagaysaa, ayaan iska dhaqaaqay. Ugu dambayntii wax walboo idinka aan idinku suubiyey anigu waa layga soo jaray. Haddii aan baxayoo Kenya tagay, anigoo iska shaqaysanayo ayaan gabar bartay. Gabadhii ayaan maaragtay isguursannay ee kaxaysatay. Laakiin maxaan galay? Nolol aan qof la hadli karin, nolol haddii aan qof baranayo iyada aan u sheegaayo ayay noloshayda noqotay. Muddo 20 sano ah ayaa noloshaas adag ku noolaa. Waan xanuunsaday. Ugu dambayn markii xanuunkaygii xaaladayda uu ka daray, da'dina iga daba timaaday, ayay waxay igu dhahday ugu dambayntii, waxaan rabaa inaad madaxayga i siiso. Wallaahi maalinta ii dhahaysay inaad madaxayga i siisaan rabaa, meel aan aado ma aqoonin. Waxaan ku dhahay, waayahay, waan ka fikirayaa. Ugu dambayntii dadaan la tashtay, waxaa liigu dhahay, orod baxoo dalkii aad, carruurtaadii raadso, waayo halkaa qabowgeeda xataa umaanan adkaysan karin. Ugu dambayntii waxaan ka codsaday, waayahan ku dhahay, madaxaaga waan ku siinayaa, adiguna tigidka iyo iga bixi. Sidii ayaa iga soo bixisay oo aan ku imid. Carruurtaydii, xaaskayga, waa idin dayacay, waa idin xumeeyey, wax walba oo aan idinka suubiyey. Bal ilmahaasay u qurux badan yihiin, xaaskayga saa u qurux badan tahay fiiri. Anigu xanuun iima yaro. Maantay aniga aabbahay haddaan meel wada istaagno, inaan anigu ka weynahay ayaa la ii maleeyaa. Nafsiga waa shay aad u xanuun badan. Runtii carruurtaydii iyo xaaskayga waxaan idinka codsanayaa si wada jir ah inaa ii cafisaan, khaasatan xaaskayga. Waan ogahay inaan ku xumeeyey, igama aadan filaynin, waan ogahay.